Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada firfircoon ee ku jira samata bixinta Soomaaliya, ayaa waxa uu caddeeyey shirka Kismaayo wax iska bedelay haba yaraatee inaysan jirin, islamarkaana shirkaasi uu dhici doono, gogashana uu fidiyey Axmed Madoobe, shirka Nairobina uu gooni yahay, kan Kismaayona aysan waxba iska bedelin.
Waqtigu waa gabagabo, 4 bilood ayaa uga hartay mudaxileedka hay-adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay-adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta. Runtii arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas-uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee, maxaan ku rahdaa, weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Xildhibaan, waxaa su-aal iska weydiinayaa.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa jahwareerka haysta guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo u muuqda inuu soo dadejin karo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqda uu ogaado, uuna ku qanco in doorashada ay mucaaradka rabaan uu aado ama wadahadal uu la furo mucaaradka si ay doorashada wadar ogolka ah dalka uga dhacdo xilliga ugu habboon. Dood culus ayaa ka dhalatay doorashooyinka Puntland ee 2029-ka oo aan la gaarin, doodaasi oo siyaasiyiin badan oo reer Puntland ay soo farageliyeen, aadna loogu kala aragti duwan yahay madaxweynaha cusub ee Puntland loo dooran doono ee imaan doona halka uu ka imaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mushkiladda haysata ee xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka ee khilaafaadka ayuu xal u raadinayaa, isaga oo kulamo kala duwan oo arrintan lagu xalinayo ka bilaabay madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xildhibaan Gamadiid wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha uu ka yahay ayuu qayb ka yahay. Waxa uu kashifay in shirka Kismaayo waxba aysan iska bedelin, shirka Nairobina halkiisa uu yahay oo shir ballaaran uu yahay, iyaguna ay wakiil u dirsadeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkaas uu ku matalayo. Shirka magaalada Kismaayona uu yahay shir aan waxba iska bedelin oo sidiisa u qabsoomi doona. Xildhibaan Gamadiid hadalkiisa wuxuu kusoo aaday iyadoo culays badan uu wajahayo qabsoomidda shirka magaalada Kismaayo ay shalay isugu tegi lahaayeen mucaaradka, shirkii kale ee Nairobina culays uu wajahayo oo Saciid Deni iyo samata bixinta intooda kale ay diideen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobena ay Nairobi dhex fadhiyaan. Shirkan oo saaxiibada Soomaaliya ay rabeen in lagu wada hadlo, sidoo kalena lagu casuumay xubno dowladda ku dhow sida Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaareyaal hore. Marka daawadayaal, kala shaki ayuu abuuray shirka magaalada Nairobi, waxayna keentay inuu ku sigtayba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in si fudud uu ku burburo, maadaama iyagoo kulankoodii ugu horeeyey u diyaargaroobaya kulan kale uu kasoo hormaray, kaa oo lagu qaban lahaa magaalada Nairobi, laakiin hadda xayran una xayran inaysan kulankaasi ajiibin qaar ka mida madaxda mucaaradka oo Saciid Deni iyo Sheekh Shariif ay ugu horeeyaan. Haddaba marka Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi bixiyey ayaa sheegay shirka Kismaayo inuu sidiisii yahay, waxa iska bedelay aysan jirin, shirkaasna waddanka lagu badbaadin doono sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay shirka Nairobina in gooni uu yahay, shirka magaalada Kismaayona uu gooni yahay, islamarkaana wax laysku qaldi karo ama isku mid ah aysan ahayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu qiray inuu yahay ergeyga ee u qaabilsanaan doona shirka magaalada Nairobi, madaxda kalena in Muqdisho ay joogaan ayaa halkaas ku cad. Sheekh Shariif ayaa la ogaaday inuu saluugay shirkan magaalada Nairobi, Dani ayaa la ogaaday inuu saluugay, iyadoo laga shakiyey xubnaha dowladda Soomaaliya ka socda ee mucaaradka horey u ahaa, haddana mucaarad ku ah mucaaradka naftarkooda oo muxaafidna ah, in ay halkaasi soo fariistaan. Macnaha ku jira waxa uu yahay taasi oo dadku ay wada fahmi waayeen. Haddaba xildhibaanka ayaa arrintan ka hadlay.
Waqtigu waa gabagabo, 4 bilood ayaa uga hartay mudaxileedka hay-adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay-adaha dastuuriga Oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon, dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta. Runtii arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas-uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee, maxaan ku rahdaa, weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Xildhibaan, waxaa su-aal iska weydiinayaa in shirka Kismaayo uu ka qaybgalayo madaxweyne hore Farmaajo, maxaa inooga sheegi kartaa?
Maya, taa waxaa weeyaan dabcan Farmaajo odayaashii dalka soo xukuntay mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahdaa dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga sax uu ka mid yahay. Arrinkaana invitationku gogosha waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo. Aad baan u mahadsantihi.
Waaya daawadayaal, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la leeyahay hadda wuxuu qabanqaabinayaa oo uu dib u qabanqaabinayaa shirka magaalada Kismaayo. 17-ka bishan ayaana laga yaabaa in shirkaasi la isugu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyada oo la sheegayo in culaysyo dibadda ah ay jiraan oo dowladda federaalk Soomaaliya gadaal ay ka taagan tahay oo shirkaasi lagu diidan yahay, shirkaasna ay dowladda Soomaaliya musiibo u aragto. Haddii mucaaradka ugu tunka weyn halkaas ay isugu tagaanna, indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba halkaasi in ay dabcan kasoo muuqan karaan. Sidoo kale daawadayaal, James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa qaar ka mida mucaaradka si hoose ugu sheegay in hanjabaad ay uga timid Villa Soomaaliya oo loo sheegay haddii meel mucaarad ay ku shirayaan isagoo jooga la arko in dalka laga eryi doono. Marka culaysyadu way badan yihiin, walaac iyo welwel ayaana ka muuqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo shirarka ay mucaaradku abaabulayaan ee sida xoogan la doonayo in magaalada Kismaayo ay uga dhacaan. Dhinaca kale, guddiga doorashada jahwareer ayaa dhexda uu kaga jiraa. 25-ka bisha waxaa ka harsan maalmo kooban. Dadka qaatay kaararkana aad bay u kooban yihiin. Dowladda waddo kastay martay, culammadii way soo kicisay dowladda la shaqaynayay, wasiiradii degmooyinka la geeyey, dadkii dowladda taageersanaa baraha bulshada muuqaalay 24 sac soo duubayaan, qoraalay soo qorayaan, TikTok bay soo dhigayaan, Facebook bay soo dhigayaan, YouTube way soo dhigayaan. Madaxdii dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulamay wadaan, xisbigii JSP meel walba waa taagan yihiin iyaga iyo wakiiladooda, dadkiina waa diidayaan qaarkood. Waxaa weli lagu guuleysan laayahay 1 milyan oo kaararka codeynta in la bixiyo. 13,000 ayay hadda taagan tahay tirada dadka qaatay kaararka. Magaalada Muqdisho oo 5 milyan inay ku nooshaha la qiyaasayo, ilaa iyo 4 milyan iyo bar, ilaa iyo 4 milyan, haddii 1 milyan oo ka mida la diiwaan geliyay, halka milyanna 13,000 laga hayo, waxaa dadku ay ku qeexayaan in doorasho aysan ka dhici karin Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahayna uu yahay guddi doorasho oo fashilmay, islamarkaana aan awoodin inuu doorasho qabto ilaa iyo Juun. Ilaa iyo haddana guddoomiyaha guddiga doorashada saxaafaduu soo hor istaagaa, si toosa ayuuna u sheegaa in 25-ka bisha ama 30-ka bisha la qabanayo doorashada. Haddaba daawadayaal, arrintan ma suuragelin kartaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacda Muqdisho? Dadka aqoon-yahanada ee doorashooyinka aadka u garanaya iyo nidaamkooda markaad weydiiso, waxay ku leeyihiin sistamka hadda Soomaaliya ka jira, dowladnimadeeda, culeysyada iyo daruufaha dalka ka jira, faham la-aanta federaalka iyo isqabqabsiga madaxda xisbiga JSP, diiwaangelinta qaabka ay u dhacday, inaysan macquul ahayn in doorasho dalkan ay ka dhacdo, weliba mid qof iyo cod ah in Soomaaliya xilligan ay ka dhacdo inaysan suuragal ahayn. Dadka arrimahan aadka u diiday waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dadka been loo sheegayo, marin habaabin loo sheegayo, lacagahana la khasaarinayo, laakiin doorasho qof iyo cod ah hadda in aysan Soomaaliya ka dhici karin ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna uu ku nuxnuuxsaday. Marka guddigii doorashada jahwareera haysta, dadka qaar taleefanada laga wacayaa oo la leeyahay kaalaya soo doonta kaararka, qaar way diidayaan, qaar ballan ay qabsanayaan, qaarna waxay sheegayaan inaysanba usoo socon meel doorasho lagu hayo oo tooda ay haysato nolol maalmeedkooda ay soo dhacsanayaan. Haddaba daawadayaal, 25-ka bisha kadib ballantee ayuu qabsan doonaa, January mise February? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay Cabdikariin waa la eegi doonaa iyaduna. Dood culus ayaa sidoo kale ka taagan doorashooyinka 2029-ka ee maamulka Puntland.
Iyadoo weliba aan doorashadaasi la gaarin ayaa dadku ay ku kala aragti duwnaadeen, oo siyaasiyiin waaweyn ayaaba soo farageliyey doodan oo baraha bulshada ka qaraxday. Gobolkee ayuu ka imaanayaa madaxweynaha cusub ee Puntland 2029-ka hadduu Eebana gaarsiiyo? Waa dooda ugu weyn. Arrintan waxaa ka hadlay ganacsade Jaamac Dhega Dheere oo ka tirsan xisbiga ka ah Siciid Deni uu hogaamiyo, isagoo sheegay in beesha u tanaasushay madaxweynaha doorashada soo socota iyagu ay heli doonaan. Xildhibaan Cabdiradiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland ayaa iyaguna isku weeraray baraha bulshada, islamarkaana ku kala aragti duwnaaday madaxweynaha Puntland 2029-ka halka uu ka imaan doono. Ganacsada Jaamac Dhaga Dheere wuxuu yidhi: "Kuwa kursiga odayga raadinayow, annagu haddaan nahay reer Nugaaleed odayga waan daynay," ayuu yidhi. Xildhibaan Sanyare oo hadalkaas ka falcelinaya ayaa si adag uga hor yimid sheegashada Dhaga Dheere ee ah in odayga ay fasaxeen, isagoo yidhi: "Waxaan arkayay nin oday ah oo saaxiibkay ah oo leh annaga reer Nugaaleed innagoo ah Siciid Deni kursiga waan u daynay, isagaa noogu fadhinaya. Waxaan leeyahay adeer, 2029-ka waa sanadkii qoodha ee meydka culayskiisa iska dhig," ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiladiif Nuur Muuse Sanyare. Intaas kadib waxaa ka daba qaatay Xildhibaan Sanyare mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo la baxay Barsan, taas oo dabcan loo soo marsiiyey fariin ku saabsan in xilligan aan laga hadli karin arrinta, Xildhibaan Sanyarena uu qaldan yahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina cid u dhaanta marxaladda maanta Puntland ay ku jirto ee ka samata bixin karta aysan jirin. Haddaba waxaa marka la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka imaanayaa 2029-ka dhinaca Mudug, ma Nugaal buu ka imaanayaa, ma wuxuu ka imaanayaa dhinacaas iyo bari? Waa lagu kala aragti duwan yahay. Siciid Deni mar kale inuu soo sharax ma laga yaabaa haddii uu kusoo fashilmo magaalada Muqdisho doorashada uu rabo inuu u raadsado? Iyaduna waa arrin kaloo taagan oo doodeedu ay taagan tahay, inkastoo uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland hogaamiyey ee laba jeer ee isku xigta la doortay, taasi oo iskoor aan caadi ahayn ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisana haddii aynu eegno, waxa uu ka shaqaynayaa in xal uu u raadiyo isqabqabsiga iyo ismaandhaafka u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiga JSP mas-uuliyiinta ku jira, iyadoo khilaafaadka meel xun ay gaareen. Kulamo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafaadkan xal u raadiyey, inkastoo khilaafaadka qaar aad ay u sii xumaadeen. Khilaafaadkan waxay keeneen Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, in uu isaga dhaqaaqo xisbiga JSP oo uu sheegay in cadaalad uu ka waayay, uuna u muuqdo xisbiga Himilo Qaran inuu ku biiray. Waxaana horey uu usii watay Maxamed Amiir, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee xilka kaga dambeeyey ee muddada kooban hogaaminayay maamulka gobolka Banaadir ee 6da bilood ah. Haddaba xisbiga JSP isaga ayaa dhexdiisa isku kacsan oo dhinacba dhinaca kale u awood sheeganaya. Kooxda xilalka haysa ayaana ka awood badan kooxda aan xilalka haynin, iyaga oo raba inay soo dhistaan cid allaale iyo cidda ay doonayaan. Xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, mucaaradkana ay aadka u neceb yihiin, isla musharaxna uu ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa ah xisbiga keliya ee keligiisa doorasho u diyaargaroobaya, iyadoo aysan jirin xisbiyo muuqda oo ololo doorasho ka wada magaalada Muqdisho oo hadda la rabo in doorashooyinka golaha deegaanka laga qabto. Xisbigan ayaa dadku ay ku sifeynayaan inuu yahay xisbul xaakim keligii raba inuu isdoorto, taas oo lagu qiimeynayo inay tahay wax aan macquul ahayn, inkastoo xisbiga iyo dadka ku jira ay aaminsan yihiin cid kastoo doorasho rabta inay soo dhaweynayaan, laakiin iyagu ay daacad ka tahay oo dhabbihii doorashada ay ku dhaqaaqeen. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ah xisbi aad u ballaaran ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin dan iyo daruuf ay isku keentay, laakiin salaanta aan iska qaadin, horeyna dhaawacyo siyaasadeed isugu geystay, haddana kuwo kale isku qorsheynaya. Waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenka xoghayaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Xuseen Sheekh. Labadaasi aad bay isku hayaan. Waxaa ku jira Sheekh Aadan Madoobe iyo rag kale oo siyaasadiisa aad u diidan oo reer Koonfur Galbeed ah. Waxaa ku jira Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale oo aad ay isku hayaan, islamarkaana kursigiisa inay ka tuuraan doonaya.
Waxaa ku jira madaxweynaha Hirshabeelle iyo siyaasiyiin aad ay isku hayaan oo kursigiisa aad u qudaraynaya. Waxaa jira siyaasiyiin hoosaad iyaguna xilal ku tartamaya iyo dhaqaale oo xisbigaasi ku dhex jira. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa jahwareer isaguna uu ka dhex taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya kulamada uu qabtay, gaar ahaan kulan qado oo uu ku sameeyey madaxtooyada Soomaaliya, ayuuna ku dalbaday xaaladda in la joojiyo, inkastoo xal rasmi ah arrintaasi inaysan ahayn la wada qiray. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.